Animationkeena waxa uu ku bilaabanayaa geesi ninja ah oo ku jira fikir qoto dheer, isagoo weliba meel xasiloon dab ka shitay, misana indhaha uu ku hayo wiil yar. Boqolaal askari ayaa kusoo baxaya keenta oo si buuxda u hareereynaya guriga. Markii ninjaha uu u baxay si uu u difaaco carruurta, mid ka mid a carruurtii ayaa gacanta ka qabanaya, isagoo og sida ay khatarta u weyn tahay, laakiinse ninja ayaa ku dhahaya wax walba way hagaagi doonaan. Banaanka ayuu u baxayaa isagoo keligiis u socdo dagaal ay kusoo qaadayaan boqolaal nin. Wuxuu arkayaa qaar ka mid a oo guriga gubaya, wuxuuna isku dayayaa inuu joojiyo, balse falaadho badan ayaa dhabarka loogu dhufanaya. Raggaasi waxa ay gubeen carruurtii gudaha ku jiray, ninjahana waxa ay ku dileen warmaha ay wateen. Ninjaha ayaa si lama filaan usoo toosayo, taasina waxay ahayd riix xanuun leh oo dhab ahaantii xasuus murugo badan ku reebtay oo ka timid noloshiisii hore. Waxaan ogaanaynaa nafta ninjaha geeriyooday inay gasho bombala ninja ah si uu usii wato ujeedadiisii ahayd inuu cadaalad u keeno qof kasta oo dambiile ah. Saaxiibkiisa keliya waa wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahda Alex, labadubana waxay si qarsoodi u yihiin laba geesi oo dagaal dambiileedka ku jira. Alex markii uu guriga kusoo laabto galabnimadii, wuxuu aabihiisa siinayaa alaabtii uu usoo iibiyey, aabihiisana wuxuu u diyaariyey qoyska casho. Bombalaha ninjaha ah ayaa ku dhuumanaya jaranjarooyinka maadaama cidna aysan ogeyn inuu jiro marka laga reebo Alex iyo walaalkiisa. Hooyadiisa waxay ku faraxsan tahay inuu codkiisa uu weynaaday. Alexna hadda wuxuu u gudbayaa qaangaarnimada. Alex wuu naxayaa markii aabihiisa uu u sheegay magaca dukaankii uu tegey, wuxuuna ogaanayaa in aabihiisa uu isticmaalaya app uu ku dabagalaya dhaqdhaqaaqiisa oo dhan. Tani waxay Alex ka dhigaysaa cuqdad inuu caloosha uu ku qaado. Waxaan ogaanaynaa John inuusan ahayn aabihiisa dhabta ah. Alex wuxuu ku amrayaa inuu appka tirtiro, uusan mar dambe dabagal ku sameynin maadaama uusan ahayn aabihiisa dhabta ah. Hooyadii ayaa difaacaysa John, waxayna ku dhahaysaa tani waa arrin ammaanka qoyska loogu talagalay. John wuxuu sii raacinayaa hadalka isaga oo dhahaya tan iyo markii laga erayay shaqadiisii jimicsiga oo uu noqday aabo guriga jooga, shaqadiisan in ay tahay inuu qoyska ilaaliyo xitaa haddii uusan dhiig ahaan u dhalin. Hooyadiina waxay u sheegaysaa inay u socoto xarunta dadka waayeelka ah si ay u diyaarsato alaabtii hooyadeeda oo dhowaan dhimatay, aaska berina la qaban doono. Waxay weydiinaysaa Alex qorshihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu aadayo kalfadhiga kafeteriga ee kulanka dhalinyarada. Isaga oo sii socda waxay u sheegaysaa inuu 11-ka habeennimo ka hor uu soo laabto. Isla markiiba Alex uu guriga ka baxo, ninjaha bombala ah ayaa soo baxaya oo weydiinaya in maanta Khamiis ay tahay uu diyaar u yahay tababarkooda joogtada ah. Alex danka ma lahan, wuxuuna leeyahay tababarka waa micno beele maadaama aysan jirin dambiilayaal magaalada ku haray. Ninjaha oo sii adkeynaya in tababarka uu muhiim yahay, Alex ayaa been u sheegaya bombalaha, wuxuuna ku dhahayaa waxaan ogahay meel ay dambiilayaal badan ay ku jiraan, wuxuuna u qaadayaa kalabkii uu doonayay inuu kusoo raaxaysto. Wuxuu khiyaaneynayaa bombalaha, wuxuu u sheegayaa inay iska kala fogaanayaan oo bombalaha banaanka ha jooga, isaga ayaa gudaha galaya. Runtuna waxay tahay Alex wuxuu rabaa keliya xafladda inuu ku raaxaysto. Waxay la tahay adigana inaad ku raaxaysanaysid muuqaalka ee like inoo saar. Alex waxay kalaabka ku kulmayaan saaxiibkiisii Siin. Markii uu dalbaday cabitaanna, wuxuu si lama filaan ugu dhacayaa Jessica oo ahayd gabadhii uu hore u jeclaa, waxayna isku muujinayaan cabsi iyo kalgacal isku dhex jira. Siin ayuu ugu tagayaa halka uu ku ciyaaray snookerka. Siinna wuxuu u barayaa saaxiibtooda cusub ee fasalka kusoo biirta ee loo yaqaana Emily. Emily waxay isku dayaysaa inay Alex ku qanciso inuu ciyaarta kusoo biiro, laakiinse Siin ayaa mar walba soo dhexgalaya maadaama uu iyada ku haysto dareen jacayl. Isla waqtigaas Emily waxa ay dareemaysaa sida Jessica ay indhaha ugu qabanaysa Alex. Siin wuxuu u sheegayaa in Jessica ay ahayd gabadhii uu hore u jeclaa, balse ay ugu tagtay wiil kaleento oo la mooday in uu ka qurux iyo weliba bilic badan yahay oo la yidhaahda Marco. Marco ayaa naadiga ku imaanaya mootadiisa. Ninjihii bombala ahaana isla markiiba waa uu ka shakinayaa oo wuxuu u malaynayaa inuu yahay nin shar u socda. Marco wuxuu isku dayayaa inuu wax u iibiyey wiil dhalinyaro ah, balse wiilkii wuxuu uu ku dhahayaa aan gudaha u galno markii uu ogaaday in kaamarad amni ay kor taagan tahay. Ninjihii yaraa shaki ayaa sii galaya, daaqada ayuuna ka ordayaa si uu Alex ugu digo. Marka naadiga ayuu soo galayaa, Jessica ayuuna dhunkanayaa, halka walaalka Alex oo lagu magacaabo Sunna oo masraxa soo baxaya oo hees uu bilaabayo. Wiilkii dhalinyarada ahaana wuxuu Marco ku dhahayaa aan ku kulanno qol yar oo ku yaala naadiga. Ninjihii yaraa ayaa dabagalaya, wuxuuna arkayaa Marco oo siinaya wiilka wax u eg daroogo. Ninjaha waxaa qasab ku noqonaysa inuu naadiga uu soo galo. Alex ayaana arkaya oo isku dayaya inuu joojiyo. Ninjihii yaraa ayaa dhalo kusoo tuuraya Alex si uu si lama filaan ugu siibto uuna ku dhaco jirka Jessica. Marka aad ayuu u cadhoonayaa isagoo u malaynaya in Alex uu ku kacay fal ulakac ah, balse Jessica ayaa dejinaysa oo ku dhahaysa qalad baa dhacay, wax kaleenta ma ahan. Ninjihii yaraa aad ayuu ugu niyadjabayaa Alex uusan la dagaalamin Marco, wuxuuna ku leeyahay adiga kuumaanan tababarin inaad nin daroogo iibsha aad ka baqato. Siin ayaa soo baxaya oo Alex weydiinaya wax isaga iyo Marka dhexmaray. Ninjihii yaraana wuxa uu banjarinayaa taayarka baaskiilka Marka, dabadeedna mindida wax uu ku tuurayaa Alex. Marka ayaa soo baxayo, wuxuuna u malaynayaa Alex inuu taayarka uu gooyay, sidaa darteed wuu weerarayaa isaga. Siina naadiga ayuu u cararayaa si uu dadka ugu sheegay in banaanka lagu dagaalamayo. Marka oo isku dayaya inuu Alex gacan u qaado, Alexna wuxuu adeegsanayaa wixii uu ka bartay tababarka ninja oo uu isdifaaco. Alex wuxuu dhulka dhigayaa Marco, wuxuuna eegayaa Emily oo dadka oo dhan kasoo dhexbaxday iyada oo qalbi jabsan. Markana goobta ayuu isaga tegayaa isagoo ku hanjabay inuu Alex dhaawici doono. Milkiilaha naadiga ayaa u malaynaya Alex inuu yahay qofka rabshada wado, wuxuuna ka ganaaxayaa naadiga 5 toddobaad. Alex guriga ayuu kusoo laabanayaa. Ninjihii yaraana wuxuu ku celcelinayaa inay habeen madow dabin u dhigi doonaan Marco maadaama uu u malaynaya inuu yahay mid daroogada iibiya. Habeenkii 3dii subaxnimo ninjaha ayaa soo toosayay isagoo weliba arkaya wax guriga ka gubanaya, wuxuuna soo toosinayaa Alex. Alex banaanka ayuu usoo baxayaa, wuxuuna arkayaa qayb guriga ka mid ah oo gubanaysa, wuxuuna indhihiisa ku qabanayaa gaari madow oo si degdeg ah U dhaqaaqaya. Aabihiis aqliga yarna wuxuu isku dayayaa inuu dabka uu ku damiyey galaas biyo ah, balse dabdamiyayaashii ayaa imaanaya oo dabka way daminayaan. Alex wuxuu aaminsan yahay in Marco iyo ragga la socday ay dabka ay shideen. Ninjaha yarna wuxuu soo jeedinayaa inay ka argutaan oo aysan naxariis u muujinin, laakiin Alex ma rabo dagaal dambe, wuxuuna aadayaa sariirtiisa. Subaxdii xigtay iskuulka oo dhan ayaa ku ciyaaraya qoriga biyaha. Alexna wuxuu arkayaa Emily, wuxuuna isku dayayaa inuu u sharxo inuusan doonin rabshadii xal dhacda oo kaleenta oo uu yahay qof wanaagsan. Jessica wejigeeda xanaaq ayaa ka muuqda markii ay aragta labadooda oo wada hadlaya. Alexna wuxa uu weydiisanayaa Emily inuu soo kala tuso magaalada maadaama ay ku cusub tahay. Emily waxa ay ku dhahaysaa Alex, halkii aad igu soo wareerin lahayd magaalada, igee gurigiina si aan usoo arko qolkaaga. Alexna si degdeg ah ayuu gurigiisa u geynayaa, halkaas uu ku barayo waalidkiisa iyo walaalkiisa. Emily waxay isku dayaysaa inay hesho qolka Alex. Alex ayaana ka hortagaya oo si qarsoodi ah ugu digaya ninjihii yaraa inuu la imaanayo qof marti ah. Hal mar ayuu ninjihii iska dhigayaa bombala aan nooleyn. Markii Alex gabadha uu gudaha soo gelinayo, Emily waxay arkaysaa bombalihii ninjaha ahaa, waxayna bilaabaysaa inay ku ciyaarto iyadoo weliba dhoola cadaynaysa. Markaas ayaa aabbaa soo galaya isagoo weliba sita cabitaano fudud. Alex ayuuna banaanka ugu yeerayaa si uu u siiyo tala aabanimo. Taasina waa tala qaloocan oo ku saabsan ragga iyo dumarka sida ay iskugu tagaan, laakiinse halkii ay wax u tari lahayd Alex ayay xanaaqiisa sii kicinaysaa. Iyadoo hadalka sii wata ayaa qeylo ka soo yeeraysa qolka. Emilyn waxay Alex u sheegaysaa in bombalaha uu qaniinay sida qof nool. Alex bombalaha miiska ayuu saarayaa, isagoo weliba Emily ku casuumaya inuu magaalada soo kala tuso si uu dareenkeeda u dejiyo. Intay socdeen Alex qalbiga ayuu ka hadlayaa, isagoo weliba u sheegaya sida uu aabihiisa nolosha ugu daaliyey. Emily waxay weydiinaysaa aabihiisa dhabta ah. Alexna wuxuu iftiiminayaa inuusan weligiis arkin, xitaa magaciisa uusan garanaynin. Markaas indhihiis waxaa qabanaya gaari madow oo isaga daba socda. Markay kala tagaan, Alex wuxuu isku dayayaa inuu ka dhunto cidda daba socota, wuxuuna isku qarinayaa guriga deriska, laakiinse eyga guriga ayaa fashalinaya qorshihiisa. Gaariga ayaa daba ordaayo, Alexna wuxuu ka boodayaa gidaarka isagoo naftiisa la cararayo, wuuna ka fakanayaa. Wuxuu u sheegayaa bombalaha ninjaha ah in gaari madow uu daba socday, islamarkaana uu rumaysan yahay in Marco iyo kooxdiisa ay doonayaan inay wax yeeleeyaan. Bombalahana wuxuu ku dhahayaa, diyaar ma u tahay habkayga? Laakiinse Alex weli ma jecla rabshada. Markaas bombalaha wuxuu u sheegayaa in wax ka dhaqsi badan rabshada ay jirto, taasi oo ah cabsida, waxayna u baahan yihiin in keliya Marka la soo geliyo duurka. Sida ay qorsheeyeen, Alex wuxuu u tegayaa Jessica oo ahayd gacalisada Marco. Wuxuu ka codsanayaa inay indhaha xirta si uu u tuso indhasarcaad. Markii ay xirtana si xeelad leh ayuu furteeda uga furayaa taleefankeeda, wuxuuna siinayaa bombalihii ninjaha. Bombalihiina wuxuu ku hadlayaa codkeeda been abuurka ah, wuxuuna Marco ugu yeerayaa qol bannaan oo iskuulka agtiisa ku yaala si ay isku wada dhunkadaan. Marka markii uu soo galo bombalaha, wuxuu galayaa bombala kaleento oo biir weyn ah, wuxuuna uga hanjabayaa inuu Alex ka daba tegi doono haddii mar kaleento uu dhib ku sameeyo. Markana wuu cararayaa isagoo argagax ka muuqdo. Alex iyo bombalihiina way qoslayaan oo qorshahoodii wuu hirgalay. Bombalaha wuxuu soo jeedinayaa in tababarkii ninjaha uu bilaaban doono berito, laakiinse Alex wuxuu u sheegayaa inay adag tahay, sababtoo ah berito waa aaska ayeeyadiisa. Inta lagu guda jiro aaska, bombalaha ninjaha ah ayaa arkaya qof Marko u eg, waa uuna dabaraacaya. Xilligaas adeerkii Alex ayaa istaagaya isagoo weliba ku luuqeynaya hees macsalaamo oo xun, taasoo keenaysa in wadaadkii uu joojiyo. Ugu dambeyntiina sanduuqii meydka ayaa isfuraayo. Bombalihii ninjaha oo daba socday shakigiisa ayaa ku dhacaya sanduuqa meydka, waxaana la xirayaa iyadoo uusan qofna dareemin. Alex wuu arkayaa, laakiinse aabihiisa ayaa qabanaya isagoo moodaya inuu murugo darteeda u dadaalayo. Sanduuqa ayaa la saarayaa gaariga lagu geynayo goobta gubista meydadka. Alex wuu daba ordayaa isagoo isku dayaya inuu gaaro, laakiinse wuu kasoo daahay oo Emily ayaa arkayso. Waqtigaasna wuxuu ka codsanayaa inay baaskiilkeeda ugu qaado arrin degdeg ah. Sanduuqa waxaa la gelinayaa foornada ololka leh, shaqaaluhuna waxay aadayaan qadadooda. Alex dhismaha ayuu jebinayaa si uu u badbaadiyey bombalaha ninjaha. Bombalahana markii uu arka dabka waxaa kusoo kacaysa xasuustiisii xanuunka lahayd ee waqtigiisa bini'aadantinimada. Emilina waxay Alex ka caawinaysaa inuu joojiyo sanduuqa ka hor inta uusan gubanin. Markuu bombalaha soo baxo, Emily waa ay argagaxaysaa oo waxay arkaysaa inuu hadlaayo. Alexna wuxuu ku khasbanaanayaa inuu runta u sheego. Wuxuu ku dhahayaa waxaa jirta ruux ceel badan qabta oo Jabaanees ah, 400 oo sano ayayna jirtaa, sidaa darteeda bombaliisa ayayna gasha, saaxiibo ayayna noqdeen. Si kastaba ha ahaatee, Alex wuxuu markii dambe helayaa fariin uu usoo diray Marco oo ku wargelinayay inuu kula kulmo goob dhismo. Bombalaha ninjaha ah ayaa isku dayay inuu hub u raro si ay u diyaar garoobaan halkaasi, balse Alex wuxuu ka doorbidayaa fursadan inuu ka faa'iideysto oo Marco uu kula hadlo misena ay ku heshiiyaan. Markay goobtii tagaana, Marco wuxuu isku dayayaa inuu ku dilo dhagaxaan oo uu ku tuurayo, balse Alex wuu ka leexanaya. Dhammaantooda waxay bilaabayaan inay Marco daba ordaan. Bombalaha ninjaha ahna wuxuu arkayaa Marco oo galaya dhismo gudaha ah, waa uu raacaya, balse waxay noqonaysaa dabin oo waayo bombalihii waxaa lagu xirayaa gudaha. Quraarad dab ah ayaa gudaha lagu tuurayaa, bombalahana wuu qaboobayaa, waayo dabka aad ayuu ugu baqaa. Alex wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyey, laakiinse Marco ayaa weerar kusoo qaadaya isagoo hub wata. Alex wuxuu ku guuleysanayaa inuu koofiyadda ka siiyo qofka soo weeraray, laakiinse ilbiriqsiyo gudaheeda qofkii waa la waynayaa. Wuxuu u cararayaa siduu dabka ugu soo saari lahaa bombalaha ninjaha ah, wuxuuna arkayaa Marco oo goobta ka baxsanaya, balse nasiib dar wuxuu hore u dhaawacay Emily. Markii Emily loo qaaday isbitaalka uu Alex arko, wuu awoodi waynayaa inuu sii adkaysto, wuxuuna go'aansanayaa inuu jebiyo shuruucdiisii rabshadiidnimada oo Marco uu raadsado, waana sida saxda ah ee bombalaha ninjaha uu jecel yahay. Alex wuxuu helayaa Marco isaga iyo saaxiibadiisa, wuxuuna ku furfuranayaa caradiisa oo dhan oo waa uu garaacayaa weliba si isdabajoog ah, isagoo weliba ugu digaya in mar dambe uusan u keenin dhib. Wuxuu u wacayaa Emily si uu u hubiyo xaaladeeda una xaqiijiyey in Mark mar dambe uusan dhib u geysan doonin. Haddana la yaab.
Alex wuxuu arkayaa gaarigii madooba oo weli daba socda. Isagoo careysan ayuu ku cararayaa, balse wuxuu noqonayaa nin qalaad oo aanan ahayn qofkii uu filayay. Ninkaas ayaa shaaca ka qaadaya inuu yahay aabbaha dhabta ah ee Alex, sidoo kaleent ka cudur daaranaya inuu baacsanayay. Aabihiis iyo hooyadiisa Sariin aad iskumaysan aqoonin markii uu dhashay, kadibna hooyadii ayaa weydiisatay inuu ka tagay, isaguna wuxuu ixtiraamay rabitaankeeda. Hooyada Alex ayaa u sheegtay in aabihiisa uu ka tagay misena uu dayacay, laakiinse Torbin oo ah aabbaha dhabta ah ee Alex wuxuu u sheegayaa in maalmo badan uu ku haminayay in uu la kulmo, haddana riyadiisii ay urmowday. Wuxuu siinayaa nambarkiisa, wuxuuna ku dhahayaa berita aan kulanno oo aan wada hadalno, waayo dhowaan buu magaalada ka bixi doonaa. Subaxdii xigta Alex waxaa soo toosinayay muran u dhexeeya aabihiisii korsaday iyo weliba hooyadiisa. John oo ah Alex aabaha korsaday wuxuu ku tuhumayaa hooyadiisa qalabkiisa raadraaca, wuxuuna muujiyey inay xalay nin la baxday. Hooyadiina waxay ku doodaysaa inay keliya laba koob oo qaxwo ah wada cabeen. Inta ay sidaas tahay, Marka iyo hooyadiisa ayaa imaanaya guriga Alex, iyagoo weliba doonaya inay ka dacwoodaan Alex wax uu ku sameeyey wiilkooda. Alex wuxuu u sheegayaa in Marka xal uu soo weeraray, islamarkaana Emily sababtiisa ay isbitaalka u jiifto, balse hooyada Marka waxay ku dhehaysaa Marka guriga ayuu joogay, wax ayuuna baranayay, kadibna wuxuu u baxay asxaabtiisa si uu waqti ula soo qaato. Alex wuxuu ku dhahayaa baaskiilkii aan xalay arkay wuxuu ahaa kii Marco, balse hooyadiisa waxay u sheegaysaa in baaskiilkiisa la dhacay shalay. Alex wuxuu isku dayayaa inuu muujiyey in Marco uu daroogo iibin jiray, laakiinse wuu qaldamay oo waayo wuxuu iibin jiray Marco ma ahayn daroogo ee wuxuu ahaa Pokemon cards. Wuxuu soo qaadanayaa weeraradii badnaa ee uu u maleynayay Alex inuu ka dambeeyey, balse hooyadii Alex ayaa yaab ku noqonayso. Anagana waxaan ogaanaynaa inay iyada mas'uul ka ahayd dabkii guriga ka kacay kadib markii ay karinaysay cunto, misena ay ilowday inay gaaska damiso, taasina waxa ay dhalisay dabka. Alex wuxuu garwaaqsanayaa in arrinta ay ahayd qalad weyn oo isfaham daro ah, wuxuuna isku dayayaa inuu Marco uu u tago misena cafis uu weydiisto, balse Marco waa uu diidayaa dhaawacii iyo geedi socodkii dhibka badnaa awgiis. Alex wuxuu isku dayayaa inuu u baxo dhanka Emily, laakiinse waalidiintiisa ayaa xabsi guri ka dhigaya, sababtoo ah waa wax uu ku sameeyey Marco. Alex wuxuu eedda oo dhan dusha ka saarayaa bombalihii ninjaha ahaa, wuxuuna ku dhahayaa adiga ayaa iga dhigay inaan ku kaco wiil aan waxba galabsan, adiga ayaa sabab u ah, dib ugu noqo adduunkaagii, ruuxyada ee ha igu dhibin noloshayda. Markaas guriga ayuu ka dhuumanayaa, bombalihii ninjaha ahaana qalbiga ayaa ka jabaya kadib hadalkaas markii uu maqlay. Alex wuxuu waddada kula kulmayaa Emily oo isbitaalka laga soo fasaxay. Emilyn waxay u sheegaysaa inay ogaatay qofkii dhab ahaantii ka dambeeyey wax walba, waana Jessica, saaxiibtiisii hore. Boolisku way qabanayaan, caddeyn la helayna waxa ay muujinaysaa in iyada ay ahayd qofkii wax soo weeraray. Bombalihii ninjaha ahaana wuxuu ka tegayaa jirka bombalaha oo wuxuu ku noqonayaa dunidii ruuxyada. Alex wuxuu Emily weydiinayaa haddii isagana ay ka tegayso, laakiinse waxa ay ku dhahaysaa maya, adiga ayaan kula joogayaa. Wuxuu u faahfaahinayaa sida uu ku helay aabihiisii dhabta ahaa. Emilyn waxay ku dhiirigelinaysaa in uu la kulmo. Ugu dambeyntii waa ay u tagayaan si ay ula soo hadlaan. Markii gudaha galeenna Alex wuxuu wacayaa Jessica, balse isla markiiba waa uu daminayaa taleefanka. Bombalihii ninjaha dib ayuu ruuxdiisa ugu soo laabanaysaa oo ma bixi karo. Wuxa uu dareemayaa Alex inuu khatar ku jiro. Jessica iyadoo caraysan ayay guriga cara ku soo galaysaa, sidaa darteed waxay u sheegaysaa walaalkii Alex in iyada aysan geysan weerarada oo waxay tusaysaa cadeymo. Dhanka kale Torbin wuxuu rabaa inuu u keeno keeg, laakiinse Emily ayaa ku dhahaysa aniga ayaa keega soo qaadayo. Dabadeedna guriga ayaa mugdi noqonayo. Torbinna wax uu soo hubinayaa wax dhacay. Alexna walaalkiisa Sunna ayaa soo wacaya, isagoo weliba uu sheegay in uu ka fogaado Emily. Wuxuu usoo dirayaa sawir muujinay in Emily ay tahay qofka booliiska ay baadigoobayaan, waxaana intaa dheer in ay tahay gabadhii Philip Ebefro oo ah ninkii Alex xabsiga uu geliyey, Emily ay argoosi u timid. Emily ayaa soo baxaysa, waxayna isku dayaysaa inay mindi ku disho Alex. Dhanka kaleenta bombalihii ninjaha ahaa wuxuu kula talinayaa Jessica iyo Sunna inay booliiska wacaan. Jessica arrinta way ku raacaysaa, laakiin waxay argagaxaysaa markay aragto bombalaha oo hadlaaya. Alex wuxuu ordayaa inuu Torbin ugu digay Emily, laakiinse waxaa caddaanaysa in Torbin uusan ahayn aabihii dhabta ahaa ee Alex ee uu yahay Philip Ebefro laftiisa. Wuxuuna isku dayayaa inay dilaan Alex, laakiinse wuu ka baxsanayaa. Sunna wuxuu u sharaxayaa Jessica bombalaha ninjaha ah, waxayna isku dayayaan inay wacaan waalidiintooda, laakiinse waalidiintu waxay ku mashquulsan yihiin hotel oo wicitaanka ma gaarayo. Laptopkii aabahooda ayay ku dabagalayaan Alex, waxayna helayaan inuu keen ku jiro. Alex waa la qabanayaa oo guriga ayaa dib loogu soo celinayaa. Philipna wuu uu baxayaa si uu wax u soo qaato. Jessica iyo Sunna iyo weliba Ninja Doll ayaa markii dambe soo gaaraya guriga iyagoo weliba gurmad ah. Jessica waxay la dagaalamaysaa Emily, Philipna waxaa weeraraya bombalaha ninjaha ah. Emily waxay garaacaysaa Jessica, Philipna wuxuu uu qabanayaa Sunna isagoo weliba isku dayay inuu bombalaha uu dab ku gubo. Emily waxay arkaysaa oo keliya hal tikid diyaaradeed, waxayna garanaysaa in aabaheeda uusan iyada jecleen, balse uu u adeegsanaya sidii qalab argoosi ah. Wuu suuxinayaa, wuxuuna dhammaantooda ku reebayaa dabka guriga ka kacaya. Bombalihii wuxuu arkayaa ruuxii carruurtii hore ugu guuldaraystay inuu badbaadiyey dabkii hore, taasina waxay ka dhigaysaa inuu ka tanaasulo cabsi walba oo uu dabka ka qabay. Bombalaha wuxuu xoog ugu soo jiidayaa Philip Ebefro, wuxuuna dib ugu soo tuurayaa guriga dabka ka holcayay. Jirka Boosis ayuu galayaa, wuxuuna sii deynayaa Alex iyo asxaabtiisa. Alex wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyey bombalaha, laakiinse bombalaha ninjaha ah wuxuu ku dhahayaa bax Alex, shaqadii aan u imid waan dhammaystay, nabad ayaana helay. Alex wuu baxsanayaa, bombalihiina isagoo ku jira jirka Philip Ebefro wuxuu ku gubanayaa dabka guriga. Alexna murugo darteeda ayuu la ooynayaa ilaa ruuxii ninjaha bombalaha ahaa uu usoo muuqanaya, isagoo weliba macsalaamayntii ugu dambeeyey macsalaameynaya. Kartoonkeenna wuxuu dhammaanayaa Moohaan oo ku dhahaya muuqaalka like inoo saar, waan ogahay inaad saartay, laakiinse inoo hubi, commentigana muhiim ayuu inoo yahay oo faalladaada halkaas ku soo baxso. Waxaana idin dhahayaa nabad diina fii amaanillaah.